Waxaan bogaadinayaa kooxaha qaranka Soomaaliyeed magacyada kala duwan leh, haddana magaca fanka wadaaga, oo aanu meelo badan hadda ku soo booqannay, munaasabado badanna haddeer dad badan oo ummadda Soomaaliyeeda oo fantasiyahaas ku jidha maaweelinaya, la wadaagaya maalmaha farxadda. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa, sida guddoomiyihii iga horreeyey uu sheegay, agaasimaha guud Xayir, wasaaradda warfaafinta oo howlkarnimo aan u aqoonsannay. Runtii maalmahaanu qiimo badan bay inoo leeyihiin oo aad iyo aad u mug weyn. Waa maalmo dad badan oo gumaysidiid ah ay u nafwaayeen. Waa maalmo taariikhina ku leh. Waa maalmo maalmo badan oo aynu noolayn ama sii noolaan doonno, ciddii Ilaahay u garto inay xarago iyo sharaf ku noolaato, naf badan loo soo huray. Runtii howlahan oo guddiga heer qaran iyo guddi hoosaasyada loo aasaasay, sida ay u socdaan, kooxaha wada oo dhinac kasta leh oo hawshan ku howlan ama muxuu ahaa muuqanaya, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan iyadana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa labadii guddi oo heer qaran, guddiga qaranka iyo guddi hoosaadka isna heer qaran ah, oo shaqadan u kala hooseeyey oo wada. Sidii uu hadda guddoomiyaha u sheegay ama agaasimaha guud u sheegay, maalmahan oo dhan fantasyahaas iyo munaasabadahaasa inoo soconaya oo aynu ku xusayno, ku maamuusayno, ku sharfayno xorriyaddii aan helnay, intii u soo halgantay oo maanta muxuu ahaa sharaf iyo xus iyo xusuusina ka mudan inaynu ku sharafno. Waa arrin ina qabato weeye. Wakhti tiro badan oo xorriyaddan ugu yaraan 70 sano naf loo soo hurayey, 64 sano ka bacdi waxay noqotay in lagu noolaado xorriyad aynu dalkeenna isku maamuusayno ama ku maamulanayno. Waxyaabaha aan iska bi'inay waa jidhaa oo la rabay inta inay ka sii fiicnaato, laakiin insha Allah waynu hagaajin doonnaa oo hagaaggeeda iyo quruxdeedaba hadda waynoo muuqataa. Maalmahaas waxaas la soo maray oo dhiba oo loo naf waayey oo la rabay dadkaa nafta u naf waayayaa ay rabeen dad kale oo jiilal kale ah oo innaga ah iyo kuwayna ka horreeyaba inay ku raaxaystaan, xorriyadda ku noolaadaan. Waxa weeye haddee dareenkeeday leedahay. Run ahaantiina maanta innagoo xora, dad badan oo aad iyo aada oo aad u qarriban oo magacinala sheeganaya, soomaalinimada sheeganaya, iyo kuwo shisheeyaa intuba inay waxayna ka qarribaan bay rabaan, laakiin ina kama qarribayaan. Innagaa ka xoog badan, innagaa ka xoog badan, innagaa muxuu ahaa haddii Ilaahay legdayna cid kasta oo isku dayda inay muxuu ahaa dad xorriyaddeennaas iyo sharafteenna iyo calankeenna iyo ciiddeenna inay si kale ama damac uga galo ama haddii Ilaahay idankeeda leeyahay qaab khawaarijnimaah ay waxayna kaga bi'iyaan, ma suuroobayso, ma suuroobayso. Dalkeenna ilaa wakhtigaa ilaa maanta naftaa loo hurayey. Haddeeroo la joogo kumayaal baa u dhimanaya oo ugu jira muxuu ahaa kaymaha oo difaaca ugu jira oo kan xun la dagaalamaya oo oggol inuu u naf waayo. Marka innagoo dhanna waxaa layna ka rabaa, maalmuhu hadday kala duwan yihiin, dee siyaabo kale haddana isugu egeg yihiin waxaa layna ka rabo. Marka waxaa la rabaa inaynu taageero iyo halgan iyo difaac iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay sidii dhiig loogu soo qubay inaynu innaguna wax kasta u hurno, wax kasta inaanu hurno, inaan ka jeclaysanno nolol aan qiimo lahayn ma fiicna. Marka waa isbogaadinaynaa, waa isla muxuu ahaa farxaynaa, waynu qiraynaa midnimadeenna iyo quruxdeenna iyo maalmahan sharfan oo weliba inoo ku soo aaday maalin barakaysan Oo xajkii iyo magaranaysayo xagga islaamkana ka barakaysan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinla joognaa maalmahan. Ha la damaashaado, ha la soo dhoweeyo, aynu ku faraxno hawshaas aynoo taal.